Nin yar baan beri ku yidhi, sidan oo kale ayaan ku yidhi, xirfad baro. Ma habeen baan la taliyo, uu qayili jiray, qaadku cuni jiray. Waa dhaadha, Ilaahay ka yaabo, xaafaddiina waa tan dayacane, bal xirfadii wax isku day baan ku yidhi oo ka soco. Ilaahay baa waafajiye, wuxuu bartay dawaarka noocan, weliba daahiyada iyo fadhiyada baaladan aan ku fadhiniyadu tolaa, maaha ka dharka. Waa skill fiican, soo maaha? Markiiba xaafadii iyo maalintii $50 buu soo xirayaa, $40. Xaafadii way ladnaadeen, ciyaalkoogii buu wada baray. Iminka waxay ku jiraan dabaqada dhexeba. Tamaam. 23% mujtamaca, 23% guud ahaan waxay ihtimaam siiyaan oo ay tixgeliyaan annumow walwacyi, kobaca garaadka. Marka 26% marka la leeyahay, waxaa ku jira bahda waxbarashada, motivatorska, dhiirigeliyayaasha, qoraayada, dadka adigu aqoonta iyo kobaca iyo koru socodka ka sheekeeya. Mujtamac kasta iyo bulsho kasta waxaa la qiyaasaa 26% meelaha inay yihiin. 26%kaasi waxay soo saaraan 3% la idhaahdo culture creators, sunnaacu thaqaafa, dadka nolosha sameeyo wey. Qodobka koowaad een idiin sheegaya waxa weeyaan successfulka ama guusha adduunyada in laga sheekeeyo waxaa la yidhaahdaa annajaax. Najaaxu ma shaqeeyo haddaanu la soconin balaas falaax. Falaaxuna waa liibaanta aakhiro wey. Adduunyadan aan tabcayna, aan ka shaqaynayna, aan demdem iyo digdigta hayno, haddaynaan ku ladhin oo inaan ku darin waar bal maalmo kalena waa dambeeyaane, war xisaabo kalena waa jiraane, aakhiradiina hagaajista oo toosa oo cibaadaysta oo dhallinyarada haddaan taa la odhan waa lalu goynayaa. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ood garanaysaan qiimihiisa, ayaa haddana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaa la yidhi waaba rasuulkii Ilaahay oo dadkaba isagaa u sarreeye, maxaa ittaqi illaah loo leeyahay? Istasid, bani aadamku waa daciif, marba way kaa taraaraysaa, marba waxaad u baahantay in lagu bushkareeyo oo danahaaga adduunyadii aakhiradaadaba laguu sheego. Najaax adduunyada aad gaadho successful ah oo falaaxii aakhira ka maqan yahay macno ma samaynayo. Qodobka labaad waan sheegi lahaa ama aan idinkala hadli lahaa waxa weeye inaad ihtimaam siisaan ama aad u fiirsataan alihtimaamu bilwacyi wannumow, inaad ihtimaam siisaan waxaa la yidhaahdo kobaca iyo garaadka. 23% mujtamaca, 23% guud ahaan waxay ihtimaam siiyaan oo ay tixgeliyaan annumow walwacyi, kobaca garaadka. Marka 26% marka la leeyahay, waxaa ku jira bahda waxbarashada, motivatorska, dhiirigeliyayaasha, qoraayada, dadka adigu aqoonta iyo kobaca iyo koru socodka ka sheekeeya. Mujtamac kasta iyo bulsho kasta waxaa la qiyaasaa 26% meelaha inay yihiin. 26%kaasi waxay soo saaraan 3% la yidhaahdo culture creators, sunnaacu thaqaafa, dadka nolosha sameeyo wey. Qaybaha kala duwan ee noloshu leedahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee noloshu ay ku tiirsan tahay dadka sameeya wey. Waxyaabaha noloshu ku tiirsan tahay dowladnimadaa ka mid a, ammaankaa ka mid a, waxbarashada guud ahaan baa ka mid a, waddanka oo kala daadsan oo la rafaadsan yahay meel walba meelaan rag ku kicin, waa culture creators wey, waa dadka nolosha sameeya wey. 3% qof baa lagu tilmaamay. Waa qof kulmistay waxa uu kulmisto qofka leh dhammaan waxa weeyaan leadershipka ama hogaamiyaha wuxuu leeyahay oo dhan dadka kulmista weeyaan. Oo dhammaantiin waxaa halkan idin fadhiisiiyey dee waa inaad ihtimaam siinaysaan kobaca iyo garaadka iyo maankiinoo furma iyo socaynkaa ma dabcan wax kale meesha inamay fadhiisinba. 26% baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan 25 years soo socda intaynan ka mid ah qof walba waa inay meel ugu qoran tahay, weliba hadal hadal ma waa inay ugu qoran tahay aada u wanaagsan. 20-ka sane soo socda waxaan insha Allahu ka mid noqonayaa dadka dhaqaalaha magaaladan wax laga weydiiyo. Filinna looma baahnee, dabeeta tallaabadeeda bilow waa kow. Mayana 20-ka sane soo socda insha Allah aniga siyaasadda waddankana wax layga weydiinaya. Ururka koowaad aad aragta ku biir, marka waddadan maro, xafiisyadii iyo meelihii xisbiyadii iska sharixi jireen dabada qabso, shaqadeeda bilow, dee hadal ma jire. 20-ka sane soo socda aqoon-yahanka dalkanaa noqonaya, waa inaad shaqadeeda min alyawm bilowdo. Marka maalinba tallaabo yar baad qaadi, waxba ha quusan, maalinba tallaabo yar biidni illaahi tacaala. Sida Ilaahay looga bartay, sidee looga bartay? Annii laa udiicu camala caamili minkum. Ilaahay waa caadil, cidna camalkeeda ma dayaco. Nin waliba wuxuu wakhti iyo focus iyo maskax geliyo midhaheeda u gurtaawun. Waa caadil Ilaahay subxaana wa tacaala. Xumaataya samaataya waad guranaysaa midhahaaga. 20-ka sane soo socda qofka maanta drugs ka shaqeeya, maantuu go'aan qaato yidhi aniga waddanka drugskiisa igu daaya.
20-ka sane soo socdu ka shaqeeyey. Muxuu baranayaa? Intaynu inagu wax kala baranayno, noocyada drugska halka laga keeno, bartay ka soo gasho, khodkeeda iyo godkeeda dhan ma fahmayo mise ma fahmayo? 20 sano kadib miyaanu noqonaynin khatar waaweynka? Akiid, leanna cumri buu siiyey, wakti buu siiyey, maskax buu geliyey. Qofkii dhallinyarada ahaa isagiiba reerka dhan horkacayey, isagiiba dee horkacayay reerkii, culays badanna xaggii reerka ka saaran yahay. Sidee baa la iskugu maajgaraynayaa? Malaha su-aashaa meel walba waa laygu weydiiya, meel walba taqriiban. Waxaan odhan karaynaa waa dhibaato dhallinyaradu ay dareemayaan oo ay la nool yihiin. Waa maxay xalkeedu? Anaa idiin sheegaya. Dariiq kastaynu doonayno inaynu gaadhno, caqabado badan baa ka sokeeya. Ma tahay mise maaha? Wuxuu doonaba ha noqdee, Ilaahu jannana ku dhaho, caqabado badan baa ka sokeeya. Waxa kala laba a marka inaan meel inaan gaadhno rabno oo waxaan caqabada inay yihiin aan ognahay ay iska dhammaan doonaan, iyo inaynaan meeshaaba ogeyn oo caqabadeeray naga hor timaadaaba ay dhabarkii naga jabiso. Taasaa kala laba ah. Markaynu ka sheekaysanano management system iyo financial literacy iyo dhaqaale iyo culays inaga saaran yahay qoysaska, markaan hami iyo hiigsi leenahay, waxaan reerka inaga saaran iyo culayskan inaga saaran waa masalat waqt baa la idhahdaa. Waa wax dhammaan, waa caqabad. Xal baa la heli doonaa, iyagaa wax baran doona. Ma aha adiga laftaadu culayskan ku haysta dartiibaad xal u raadinaysaa oo xal loo heli doonaa. Caqabadahaasi markay iska zuulaan kadibna waddadii lagu socday xorriyadda ahayd baa cagta la saaraya. Ma tahay mise maaha? Marka inta la gaadhayo ee qofku hamigu lahaa uu xaqiijinayo, culaysyadaa nololeed ee ku imanaya ama qoyska kaga imanaya ama sida kale uga imanaya waa wax ka mid ah guusha uu rabiyo waddadu maraayo qodxihii ay lahayd. Muxuu kaga gudbayaa markaa? Dee inuu u sabro waa kow. Laba, inuu xalal u raadiyo marba marka ka dambaysa, laakiin aanay dismoral iyo niyad jab ku keenin, oonu attitudekiisa iyo qaab fikirkiisa o dhan inaanay bedelin. Wallaahi waa sax waxaa sheekhu sheegay iyo qolyahan maalku sheeg sheega waa saxe, dee xageen qoyskan geeyaa? Kadibna wuu isxidhayaa qofkii, lockdown buu isku ridayaa, maskaxdii buu xidhayaa, inuu fikir keenuu xidhayaa, inuu wax isku dayo ayuu xidhayaa. Marka waa inaanay xidhmin. Nin yar baan beri ku yidhi sidan oo kale ayaan ku yidhi, xirfad baro. Ma habeen baan la taliyo, uu qayili jiray, qaadku cuni jiray. Waa dhaadha, Ilaahay ka yaabo, xaafaddiina waa tan dayacane, bal xirfadii wax isku day baan ku yidhi, ka soco. Ilaahay baa waafajiye, wuxuu bartay dawaarka noocan, weliba daahiyada iyo fadhiyada maaladan aan ku fadhiniya buu tolaa, maaha ka dharka. Waa skill fiican, soo maaha? Markiiba xaafadii iyo maalintii $50 buu soo xirayaa, $40. Xaafadii way ladnaadeen, ciyaalkoogii buu wada baray. Iminka waxay ku jiraan dabaqada dhexeba. Tamaam. Hawshu ma aha uun buug iyo qalin sido, boqolaal xirfadood baa jira, boqolaal skill baa jira. Culayska qoysaska kaa saaran siyaabo badan baa loo maarayn karaa, iyaga laftooda la jihaynayaa, waa la isku tashanaya. Waxaan waa dad, waa resourcekii ugu weynaaba, iyaga laftooda sidii loo jihayn lahaa. Waan ogahay dowlado waaweyn ma haysano ina keergareeya, dhaqaale burbur badan baa ina haysta. Haddana waxaad moodaa Ilaahay waa caadilo, adduunyada meeshuu mashaakil dhigay opportunitieskeedana uu raaciyuun. Waa cajiib. Bal horadoo Imaaraadka tagoo iminka waxaanu ka sheekayn ka sheekay ama wax furo maafi, walaa aad far dhaqaajinayn. Bal Yurubta tagoo waxaad isku daydaa inaad wax samayso, waxa kugu soo dhacba beri horaa la sameeyey, isagoo companies waaweyn oonaad marnaba geli karinba. Maalan haddaad maanta ka fikirta inaad malabka Garoowe shirkad yaroo malabka samaysa iibsato, ma cid baa qori kugu qabanaysaa? Waa adiga iyo saad u samaysa, soo maaha? Waa opportunities, waa furas. Adduunyadaa kale dee ma furi kartid, waxay u baahan tahay intaasoo liisan. Haddaad galis tidhaahdana madaxaagu waa wareer, companies baa ku jira iyo ummado, maba geli kartidba, waa dhulka xaadxaadhata. Markaa meelo badan aynu moodana in opportunities jiraan, culays kalaa jira. Halkan aynu isleenahay xama yaalaana, opportunities kalunbaa furan. Wax walba uu isku miisaamay. Meesha joogtaba waa inaad noocay tuun u dhaqato. Markaa insha Allahu tacaala isku maajgaraynta dhibaatooyinka caqabadaha nolosha ka jira wakhtigan ordaya, cabsida laga qabo xisaabahaas sidii la iskugu ayaa su-aashu soo ururaysaa. Waxaa jira, waxaa la yidhi xanuunada ugu badana imika adduunyadu ay la dhibantahay, waxaa jira waxa la dhahaa FOMO, fear of missing out, af Carabi alkhawfu min atafwiit. Qofku inuu ka fikiro waxbaa ku dhaafi, waxbaa ku dhaafi, wakhtigiiba uu kaa tegey. Waxaa la yidhi waa cabsi wahmiya oo ay samayso reer magaalnimada iyo technologygan ordaya. Technologyga ordaya ina saamaynaya, macluumaadkan saa isku daba ordaya ina saamaynaya. Kadibna qofku wuxuu gelayaa nooc cabsidaasa, fear of missing out, islee waxbaa ku dhaafay, waxbaa kaa tegey. Xalkeedu waxa weeyaan brake-ga inta loo qabto horta gaadhiga waa in laga dego kow.
Gaadhigaa ma arkaysaa? Gaadhigaa suu dheereeya, gaadhigaa noloshan ina saameynaysa. Horta waad ka degaysaa. Yar baad qon yar qon yar waayeelka jaqabsado samaydaan maqli jirin dadka la yidhaahda. Dadka waaweyn baa la yidhi waayeelka jaqabsado la yidhaahdaayo, halkay lugta dhigayaan bay eegaan. Qofku intuu dhalinyarada yahay, laakiin halkuu lugta dhigaya ma eego. Dig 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 saasuu u socda. Aayar baynu halkan lugta dhigayna eegaynaa, waa iska dhaafaynaa cabsidaana insha Allahu tacaala. Asbaabta waxaynu qaadan karayno qorshaynu samaynaynaa insha Allah. Qorshahaa waynu fulinaynaa, Ilaahayna waynu la kaashanaa, iska cibaadaysanaynaa, ducadii iyo alla barigii iyo niyaddii wanaagsanayd iyo rajadiina waan ku garab wadaynaa. Waxaan karoosaynaa vomoskaas, cabsidaasaynu karoosaynaa insha Allahu. Maca alayaam waxaynu arki doonaa 4 sano, 5 sano waa la iska gaadhay. Arrinta ugu dambaysan ka digaya waxa weeye dadka degdeg degdeg dadka ku idhahda dhaqaalaha degdegaa samee si degdega. Weligaa wax degdega iska ilaali. Vomoskaba yagaa baahiyeba qolyaha dadka dhiirigeliya idhaha si degdega u taajir ama si degdega waxaa u samee. Aar adduunyada wax degdeg la yidhaha ma jira adeer. Ilmo dhashay oo kore oo gar yeeshay markiiba may aragteen? Dee Ilaahay xikmaddiisa weeye inuu aayar soo guurguurtuu, aayar soo kacuu, soo dhaqaajiyo. Inaad milyaneer noqotaa 4 cisho uma baahna, hawareerin. Aayar calaa rislik, 100kaaga shilin iska ururso, kaasaa gaadhaye. Aqoontaada qunyar qunyar. Marka mabda'a qunyar bayn qaadanaa insha Allah.